Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisadii ka taagnaa dhankaasi Geerisa iyo weliba diyaargarowga beelweynta Ciise maalmadii shalay dagaalkii dhacay iyo wixii kasoo cusboonaaday ayaan falanqeyn doonaa. Buur Madow hadal wuxuu ku dhawaaqay ay reer Somaliland aad ay usoo dhaweeyeen inay Soomaaliweyn ku biiraan, oo arrintaasoo la sheegay in fuusto loo soo riixay inay tahay loo soo dhiibay isaga, kadibna su oga dhaadhiciyo mataqaana bulshada reer Somaliland. Haddii hadalkaa uu ka imaado Ciro, dadka wax badan ufasiran lahayn, laakiin maanta maadaama Buur Madow uu ka imaaday, tartiib tartiib in reer Somaliland in loo soo jiidayo ayay u badantay. Idan waan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa weeye saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni kusoo dhaweynaya. Ciidamo tiro badan ba waxay kasoo baxeen dhankaas iyo weliba Oog iyo Burco iyo meelo badan bay kasoo baxeen oo beesha reer Sheekh Isxaaq ah. Waxay leeyihiin weli waxaan u hamuun qabnaa inaan baabi'ino, layno, dabar goonno, dhibaatayno shacabka maatida reer Geerisa degan iyo aageedaba ee gobolka Awdal inaan dhibaataynan doonayna. Dagaalkana abaabulkiisa ninka iska lahaa waa Afguduud ood garanayso, asaga mataqaanaya shacabka xasuuqay. Baraha bulshada waxaa qabsaday oo xataa jaraa'idada caalamka lagu soo daabacayay hooyo mataqaanay iska celinaysa askari dhagax iyadoo haysato, isagana uu qori uu sanka gelinayo.
Badhan waa mahadsan tahay. Horta magaalada Geerisa xaaladeeda isbeddel ayaa ka dhacay. Magaalada Geerisa waxay hoos tagtaa Lughaya, waana gobolka Awdal. Dad badan wax isku qalqaldayaan arkay meeshaas. Beesha Ciise waa lagu dhibaateeyey doraad ilaa shalay, dad isku gaaraya 9 qof ayaa looga dilay, 10 in ka badan waa looga dhaawacay. Dadkaasi dad shacabay ahayn dhammaantood, ciidan dagaalamayo xabad ridaaya ma ahayn. Saas ay tahay beesha Ciise way ka jawaabtay. Isla shalayba dagaalaa dhacay, dagaalkiina shalayba ciidamada Somaliland lagu soo afjaray, wayna kasoo yaaceen meesha. Dhimasho dhowr iyo toban gaaraysa, shan nin waa ka carareen oo dhimasho ah, 10 ka badan oo ka dhaawacantay. Dhibkaas markuu gaaray ciidanka Somaliland waa isaga yaaceen meesha, waa laga adkaaday. Waxay marka iskaga habar wacdeen Burco iyo Hargeysa iyo Ooga isaga habar wacdeen.
Marka waxay u habar wacanayaan wiilka halka qoriga akaha iyo halka qasnad wato iyo kaga gees kaga imaanaya.
Ha, halka gees waxay leeyihin meesha waa la soo galay. Ciisa ka yimid Jabuuti, Ciisa ka yimid Shaca.
Orod badanaa goor meelkaa tagan dhaqso Ciise.
Ciise waa wayaabana ma soo duuleen.
Inta ka imaanay durbaba.
Ha, waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay dhalinyarada gobolka Salal joogtay Ciise ayaa hubkooda qaadatay, waxayna yidhahdeen inta wiil naga nool yahay ma dhici doonto in gabar Ciisa lagu dhibaateeyo gobollada annaga aan degannahay, Awdal iyo Salal intaan ka degannahay gabar laguma dhibaateyn kareen.
Ko.
Waxaana soo martay dheheen anagoo dhehena 500 oo maxaa la yidhaha askar oo ciidan Ciise ah, anagoo maxaa la yidhaha hal nin oo askarina soo dhex maray oon leena war waa qarankii halaga joogo, waa ciidanka Somaliland halaga leexda aan lehyn oo dowladdii aan dhehena na soo martay dheheen.
Waa sax. Waa run.
Laakiin hadda ma dhici doonto dheheen, meeshaan isku aragna waa noo toogasha. Sababta waxaa keenaya dhahday, waxay dheheen waxaa keenaya xushmadiyaa meesha ka baxday.
Sax.
In maatada inta dhashiikeela dhex geeya ee lagu horgufo guryo jiingada degan lagu dhameeyo wax dhici karta maanan, wax Ciise qabtana ma aha. Dagaal ayaan diyaar u nahay, meel kastoo jooga Isaaq ama Gudubirsa hadday rabaan asba haystaan waa diyaar u nahay dhehen. Weliba ninka wax weerara waa Cabdisaaq Afguduud, waa ninkii dee kasoo cararay meesha la Goojacad.
Goja kasoo cararo lagaa.
Kasoo cararay oo dadku ay dhihi jireen Garxajis walaa Garxajis baa ninka hore Awdal, waa nin waa Godobiirsay ah.
Saas weye.
Marka ninkaasa wuxuu yahay taliyaha howlgelinta ciidamada Somaliland waay. Maadaama howlgelinta uu yahay ciidankan meesha weerarayna asaa howlgeliyey. Dhibka marka meesha ka jiro Abu Khalifa iyo ninkan Hebelgaab iyo Afguduud wax dhan waa ayagaa wado, waa dad dhibaatada ugu talagalay meeshan ay ka socoto. Marka Ciise wuxuu go-aan ku gaaray inuu dagaalamo, dhul Ciise la leeyahana inaysan dhul Ciise uu leeyahayna wax Somaliland ciidankeeda xataa inaysan ka shaqeyn oo ay ka furteenba. Saacaddan wixii ka dambeeya wali waxaa lagu leeyahay Ciise bisha Muxaram maba dagaalgalaba.
Ko.
Muxaramna waa dhamaatay hadda soo maha?
Ha.
Bisha hadday dhamaato waxay dhahan anagu marka hore haddii nala soo weerarta maba dagaalami lahayn. Bishaas waa sharci Ciise u yaallo waay.
De islaamka taa saas weye.
Ha.
Islaamka.
Ha.
Muxaram lama dirire.
Ha, lama diriro. Marka waxay dhahan laba jeer aan lasoo weerar tilaab maana qaadanay dhehen bishaas dhexdeeda, laba mar camal aan lasoo weeraray. Hadda marka waxay dhahan waa dhamaatay bishii, dagaalan diyaar u nahay, dhulkeena inaan ceshano difaacnana waa ku khasbannahay.
Sax.
Waxay dhahan qoriga AK-47ka dhashiikaha iyo waxa ay wataan uga caalamaaleyna.
Taas xaqiiqa.
Ha. Sababtoo Ciise niman dagaal loo sheega ma ah. Ciise waraabe qofka marka dadka markay dagaalamaan ay adag yihiin ee dhibaato badan maxaa la yidhahdaa Naanaysaa loo sameeya.
Yaa naanise loo sameeya.
Hadda koonfurta Soomaaliya niman la yidhahdo waraabo waa jira, Mursado la yidhahdo. Waraabo waxaa loogu bixiyey waa niman habeen maalin dagaalamaya. Nimankan Ciisahana habeen maalin waa dagaalamaya. Marka Ciise waraabe u bixiyeen.
Habeen guri.
Habeenkaas guurayna maalin waa dagaalamayaan. Marka dadkan aan laabinin marka waxay leeyihin waa waraabe. Waxa waaye waxay kutusinaysaa In macnaa laga liban keeni kara inay yihiin. Markaan waxaa leeyahay beesha Ciise dhulkeeda inay difaacto ku saxsan tahay. Cabdiraxmaan Cirro iyo ciidanka Gacan Libaaxna way ka liban keeneen labada maalin lasoo dhaafay. Maanta iyo wixii ka dambeeyana Way ka liban keenayaan, sababtoo nimankan ay isku awood maaha.
meel bay saareen.
Fiiri buuraha inta hal qoray oo la galo iyo ciidan dhan u jahwareerinaya nimanka Ciisaha. Waa niman dagaal yaqaana, qaabka shaxda iyo taatikada yaqaana. Ciidankan dee iska sarqaansan ee qaadka inta kasoo dhirga meesha imaanaya
ee mishaarka qaadanaya doon inuu dhinto.
Mushaar micno daro ku qaadanaya, raba inuu dhinto oosa dhigin, oo gabdhaha xataa ay daba socdaan. Fiiri ciidanka hadda Soomaaliya meelaha joogo, gobolada gabadha haddii asgariid ahayn ciidankana raacda lama ogol.
Lama ogola.
Ciidamadii kale iska dhex ordayay, dumar iska dhex ordayay ayagoo ciidan ahayn.
Tiktokaraa weliba.
Tiktokaraa dhex ordayay. Waxaas dee howlgal iyo ciidan ma ah. Markaan Somaliland waxaa la ciidankeeda waqti iska luminayaan moogiye, Ciise waxba ka qaadi maayaan, ama meel kasta iskaga soo duulaano, ama maxaa la yidhahdaa ooga kasoo baxaano, meel kasta ha kasoo yacaan, laakiin waxba kama qaadan gobolada Salal iyo Awdal. Inta Ciise degan yahay tilaab kamida loogama tanaasulayo.
Waa mahadsan tahay. Ninkii Habuur Madow waa hadlay maalin dhaweyd, hadalkiisa weli saameyn buu yeeshay. Waxaa yidhi ninkii waa loo soo dhiibay oo culeys badan oo saaraa Ciro inuu iskaga rido yuu doonayaa.
Horta Buurmadow hadalladiisa aad u dheer yihiin, oo horta inaan soo gudbiyo ana waa rabay, oo marar badan inaan muuqaalo kasoo gudbiyo waa rabay, laakiin dee nin 50 minute hadlayo qaab usoo gudbiso mataqaana. Mar walba meel aadaa, mar koonfurta Soomaaliya aadaa, mar Fiimo Qooji inuu qabi jiro sheega, mar wuxuu sheegaa meel kale inuu ku jiri jiray, maxaa la yidhaha, oo soo halgamay, mar wuxuu sheegaa inay nimankan koofi jarta ayaga ay yihiin.
Oo Fahima ninkan may soo martay?
Ayada asaga wuxuu leeyahay Fiimo waa gabadheeda, waana xaaskaygii.
Ko.
Waa walaashay, waana xaaskayga, ilma abtin waana xaaskayga ku leeyahay.
Caloosha haddii la saaray usoo xiistay.
Marka waxaa waye meel kale waxyaaba badanaa jiro. Fiima waxaan dhaha tiro badana Fiima.
Hadi waa ninkii sagaalaad ma mise waa kii dhowr tobnaad?
Fiima de waxaan malaynaa Farxiifiska inay isku mid yihiin.
Weliba ka badanta.
Guriga marka loo
Farxiya mogta yaa soo bandhigtay mogta. Fiima inta hoosaa ka badan ba 20
Ma soo bandhigtaa, waa run, taasaa meesha ku jirto. Marka Buurmadow hadaladiisa marka la qiimeeyey, waxaa la yidhi hadalkan uu dhahayo caasimadda iyo calanka haddiina loo keena Hargeysa midnimadan qaadanayna markuu dhahayo, hadalkaas hadal loo soo dhiibo ogyahay. Sababta Cabdiraxmaan Ciro waxaa culeys saaray iyo cadaadis wadamada Carabta oo ay dhaha war meeshaad ku socoto meel ma ah, noloshaada iyo mustaqbalkaada iyo Somaliland iyo Soomaali weynba ma jiri doonto haddaa waxaan ka waantoobi weyso. Arrintaa markii la yidhi oo culeys la saaray oo meel kasta kasoo xirantay wadamada Khaliijka xataa oo ka baqayo, waxaa la yidhahda niyow arrintaas ka laabo, lacag haddaa rabto, haddaa wax kala rabto waa lagu siinaa, laakiin arrintaas koofiyadart ka laabo. Tan marka ninkan waa loo dhiibay, waxaa la yidhi bal shacabkayga xukuumaddeeda waa ka dhaadhicina. Weli wax u jawaab maaragta isagoo Hargeysa jooga hadalka ku hadlay.
Ma jirtay.
Ma kula tahay nin ictiraaf sheegay ama midnimo Soomaaliya sheegay in lagu dhaafi lahaa magaalada Hargeysa?
Maya.
Hadalku marka dadku waa inay fahmaan.
Ma dhici karto.
Haa, dadku waa inay fahmaan. Kor way loo wada indhe dhaha Soomaalida, saxaafadduna meel fog wax ka egtaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkan asaa usoo dhiibay ninkan, hadal haynta inay ku badato, arrinta koofiyaddarta la ilaabo, arrintan midnimada lasoo hadal qaado, meel wax loo jiheeyo ayaa la rabaa. Marka dowladda Soomaaliyana weli kama jawaabin oo arrintan waa soo dhaweynay iyo sooma dhaweyn iyo calankii caasimadda waa geenaynaa iyo midna maysan dhihin. Ana marka haddii caasimadda la geenayo Hargeysa waxba uma arka. Hargeysa waxaan dhihi lahaa 10 sano ha joogto caasimadda, Garowe 10 sano, Laasacano 10 sano.
Sida South Africa kale hor
Si South Africa hor wareegto, meesha la Kismaayo 10 sano, Muqdisho 10 sano, magaalooyinkaa dhismaya, horumaraa gargaara. South Africa horumar ku gaartay. Johannesburg maray caasimada xasuustaani, haddana waa Pretoria, soma?
Ha, hadda loo wareejaa.
Waa la wareeji. Waxaa la rabaa marka caasimadahaas waxaa dadka dhismaya dowladnimada tegeysa. Haddii marka Somaliland arrintaas ay ogolaadaan, meel fog ma jiro. Ninkii taliya abaabul ahaa, ninkii nabadoon abaabul ahaa, wuxuu yidhaha Somaliland meel dheer ma jirin.
Unuga ka daahnay.
Annugaa ka dahanoo yirniyo. Sababta wuxuu yidhi nimanka, wuxuu yidhi Fiimo Qoojo macal madaxweyne macal wasiirada xildhibaanada usoo baxeen, niman meel jira ma ahan oo yirniyo, annagaa daahnay inaan meesha tagnay ahayd yir mar hore. Markaan isaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya meel fog ma jirtee, dadkan wax u taga oo la hadlay la-yihiin aan saan aaminsanahay.
Taas xaqa ah.
Ha.
Aad waa mahadsanta.